3000 oo tilaabo ah ayaan hadda soo qaaday oo aan muuqaalkan duubayo. Markii dhinaca kale loo fiiriyana, 1 kilomitir masaafo gaaraysa ayaan soo jaray. Ka waran haddii uu taleefankaaga markhaati ka noqdo inta tilaabo ee aad qaadayso iyo sidoo kale inta masaafo ee aad jarayso? Muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa farsamo awood kuu siinaysa in aad si fudud ku ogaato inta tilaabo ee aad qaadayso iyo sidoo kale inta masaafo ee aad jarayso. Taleefankaaga ayaa markhaati ka noqon doono, isla asiga ayaana kuu sheegi doono xilli kasta iyo mar walba oo aad joogto. Muuqaalkan ayaan kugu tusi doonaa qaabka ugu fudud ee aad ku ogaan karto ama uu taleefankaaga uu markhaati uga noqon karo. Laakiin intaanan ku tusin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad saaxiibadaada gaarsiiso oo aad sheergarayso, si lamida aadan ka hilmaamin laagta, sababtoo ah saaxiibo badan ayuu gaarayaa. Aniguna farsamooyinkan iyo kuwo la mid ah ayaan kuusoo gudbi doonaa. Haddaba intaanan ku tusin bal qaabka loo sameeyo farsamadan, bal aniga aan isxisaabiyo oo aan fiiriyo taleefankayga sida uu markhaati uga yahay inta tilaabo ee aan jeer, inta jeer ee aan tilaabo qaaday iyo sidoo kale inta jeer ee aan masaafo ahaan soo jaray. Bal ilaa arag taleefankayga, kadibna waxaan ku tusi doonaa qaabka loo sameeyo. Sidaa ujeedid, taleefankayga waxa uu markhaati ahaan muujinayaa inta tilaaba ee aan qaaday iyo sidoo kale inta masaafo ee aan soo jaray. Haddaba intaanan sheekadaas kugu daahin, waxaan kaa codsanayaa marka koowaad inaad raacdo stepeska aan samayn doono. Laakiin intaadan samayn ka hor, haddii aad isticmaasho taleefanada Android-ka, farsamadan waa taadii. Laakiin haddaadan isticmaalin oo aad isticmaasho nidaamka Apple, waxaan ku leeyahay qaybta commentiga kusoo qor, muuqaal kale ayaa idiin soo samayn doonaa. Haddaba bal ila daawo qaabka u samayn lahayd ama u noqon lahayd taleefankaaga markhaatiga joogtada ah ee xisaabi doono inta kilomitir ee aad jartay iyo inta tilaabo ee aad qaaday.
Saaxiibayaal, si aad u sameyso taleefankaaga Android-ka, gaar ahaan Samsung, waxaad ku dhufanaysaa qaybta ay ku qoran tahay Samsung Health. Waa kana software-ka aan kuu sheegayo. Fadlan haddiisan taleefankaaga kusan ku jirin smartphone-ka ah, waxaad tegi kartaa Play Store-ka, kadibna ku qor Samsung Health. Hagaag, markii aan ku dhufanno, sidan ayaa noo soo bixi doonto. Allow taabo, kadibna continue sii taabo. Continue markii aad dhahda kadib, wuxuu ku weydiin doonaa inaad check saarto, kadibna all check saar, kadibna next dheh. Wuxuu ku weydiin doonaa physical activities, waxaasoo dhan inuu ka howlgeli doono. Mar walba continue taabo, kadibna allow dheh, mar kale allow dheh. Barnaamijkan waxaa iskale shirkadda Samsung. Badanaana taleefanada shirkadda Samsung ayaa lasoo raacayaa. Halkan waayo halka saxda ah ee softwareka uu ku shaqeynayo. Tusaale, qaybta hoose sidaa ujeedid waxaa noo qoran fitness. Ka waran hadda haddii aan lugeeyo ama aan socdo, ma laga yaabaa inuu ii tiriyo tilaabooyin? Dabcan haa. Haddii aad isla markiiba socodka aad bilowdo, waxa uu kuu tiri doonaa stepiska. Sida hadda ujeediinba, stepskeenu waa 0, taasoo macnaheedu tahay wax dhaqaaq ah maanan samayn. Hagaag, haddii hadda aan isku dayo inaan dhaqaaq sameeyo ama aan baxo oo kale, isla markiiba waxaa ujeedaa inaan qaadayo steps, 7 step. Saa ujeediinba, hadda 7 step ayaa marayaa, 13 step, 15 step. Hadda aan muuqaalkan duubaya, saaxiibayaal, socod ayaan ku jiraa si aan idinka idin tusiyo. Stepskan uu duubayo macnaheedu waxa waaye inta tilaabo ee aan aniga qaadayo. Qaybtan hoose ee stepiska ka hooseyso ee ku qoran tahay 0.02 waxa uu kugu soo bandhigi doonaa inta kilomitir ee masaafo ahaan aad jartay. Runtii ani ahaan waxaan isleeyahay dadka jecel inay ordaan, bahalkan waa meesha keliya ay isku xisaabin karaan inta jeer oo ay tilaabo qaadeen ama inta jeer oo ay masaafo ahaan jareen.
Hagaag saaxiibayaal, haddii ay farsamadan markii hore ay kuu shaqaynaysay, waxaan kaa codsanayaa maalinta hadda kuugu dambeysay aad muuqaalkan daawanayso, screenshot ka soo qaad, qaybta commentiga noogu soo dhig adigoo muujinaya inta kilomitir ee aad jartay ama inta tilaabo ee aad qaaday. Waad ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Waxaynoo ballama muuqaalkan iyo muuqaalka xiga insha Allahna. Waxaan la soo wadaagi doonaa muuqaalo soo socda farsamooyin kala duwan oo taleefankaaga noloshaada ka qayb qaadanayo. Waxaan ku rajeynayaa guul wacan.